Fanaankan Soomaaliyeed maxaa jirdilka uu mar kastaba ula kulmaa? Waxaan iyar ka tilmaami doonaa jirdilka uu fanaankan wajahayay sanadihii u dambeeyay amaba. Okay, haddaba ninka ragga laba wuu geeyaa, dil iyo xadhig buu geeyaa. Labadaa midna looma geysan, sida dumarka ayaa la buhbuhiyey. Haddaba fanaankan baa wareysi kooban laga qaaday wuxuu ku sheegay haddii sharciga laga marin waayo kooxda afduubatay uu gacantiisa adeegsan doono. Haddaba fanaankan ayaa bulshada caqabado badan kala kulmay. Fanaankan oo dhowr jeer jirdilka loo geystay ayaa markan wuxuu ku adkeysanayaa haddii sharciga laga marin waayo cidda afduubatay uu dagaal isagu gacantiisa ku dagaalami doono, waxna iskaga celin doono. Ninka ragga waa ninka dulqaata dadku, laakiin waxay mu haystaan inuu baqayo. Ninkan waa nin ragga, dadkan wax ku sameyna waa dad xigaalkiisa. Marka dhibaato intaa ka badan si aan u dhicin ayuu isagu isxakameynayaa. Kadib markan wuxuu leeyahay haddii sharciga layga marin anigu tallaabaan ka qaadi doonaa falka laygula kacay oo anuu dalkayga jooga laygula kacay iyo magaaladii aan ku dhashay aan kasoo bilaabay haybadda faneed. Soomaalidan qiirashabaanta ayaa ku sheekaysata in qof qofka adag yahay, laakiin lama kala adkee, waa la is ixtiraamaa. Ninkan oo ka duulaya si aanay dhibaatadu ugu faafin dadkooga iyo dadkiisa iyo magaaladiisa oo aan lagu kala xumaan ayaa dad badan u arkaan in uu baqayo oo laga adag yahay. Ninkan ayaa naftiisa dhowr jeer xakameeyey, laakiin markan taagan haddii dadka afduubtay ee warkan waa war iska cad, wax la qarinaya maaha. Dadka haddii sharciga laga marin waayo in aan tallaabo ka qaadi doono, taasuna waa mid ku waajiba haddii dadka afduubtay ee faldambiyeedka kula kacay waddo laga marin waayo inuu isagu gacantiisa iskaga qabto, waa mid ku waajiba. Waxaan ku leeyahay faalladaada halka nagula wadaag. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay channelkeenan subscribe inoo dheh, adoo mahadsan, nagu soo bir.